The top 10 ee ii keenay. War haadhe, war waa la tegamaystire. War aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya wiilashaydaas yaryar. Hooy macaan, idinkana. Mwah, heestiina waa perfect. Okay, qaybta rapka iyo mafiyada anaa la weydiiya hadda iyo gangsterka. Okay, and waa perfect heestaanayti. Waxaa ku jiro bits and pieces oo Sharma Boy ahaa, asina aa ka dhex dhiminayno. Okay, but waa soo dhaweynaa because waxa markii ay isu ekaadaan oy soo wada baxaan wa iscamiraan. Okay, aad baa idinkugu mahad celinayaa. Maxaa la dhahaa, beautiful musicna waa soo saarteen. War happy birthday, guys. Ay maanta waa birthdaygayga, anaa isdhahaayo. Okay, and waxaan rabaa video yar inaan halkan ku duubo. Numberaa ku qoran meesha. Kulli waa idin wada salaamay. Thank you ever so much, guys. Waa idin wada salaamay. And maxay ahayd toole, waxaan rabaa in dadka ku jiro ay ku share gareeyaan. Weligay hal share gareeya ma dhihin, but this time waxaan idinka codsanayaa inaad share gareysaan, weliba aad ku share gareysaan zona Jigjiga haddii aad joogto. Okay, gabar ayaa jirto Soomaaliyeed. Nambarka kor ku qoran waxaa iskale Axmed. Okay, Axmed, waa ku salaam. Axmed Faruur. Okay, love you, my darling. Mwah. You know that you my boyfriend. Okay, and marka Axmed oo Jigjiga ka duulaya ayay gabar u timiday. Okay, Soomaaliyeed, hooyo ah. Waxay ku tiri, maaqaan dhaqan oy leeyihiinaa jirto oo daday alaab u dhiibaan oy dhahaan Addis Ababa noo geey. Okay, marka waxaa loo soo dhiibay dhar. Dharki waan ku tusinayaa. Dharkii gabadha markay usoo dhiibatay, nambarkeeda ma ay dhiibin, laakiin nambarkiisa oo WhatsApp leh ayaa, maxay ahayd toolo, loo dhiibay isaga. Mayma isagaa dhiibay nambarkiisa oo WhatsAppka bisaa shaqeynaya, nambarka ma shaqeynayn. Nambarkii holnu ahaa. Marka gabadhi ma nambarkii ka lumay, ma aqaan. Wuxuu yiri waa ila soo xiriiri la'dahay. Addis Ababadii markaan tagay waa ila xiriiri weysay. Dharkii wuu soo qaaday ilaa iyo wuxuu waday Holland. Gabadhii waxay u sheegtay inay u baahan tahay in Addis Ababa dharkaanayti loogu gado, qof ay kusoo xirayso meesha, markuu tago ay soo wacaysa iyada. Kow, laba, inay caruur agoona haysato. Marka waxaa laga yaabaa inay iska dhaadhicisay in nambarkii inuu ka lumay oo iyadana istiri waa iska tagay. Marka masaakiinta inay u baahan taha laga yaabaa, ilmihii caanahoodii ay yihiin. Marka waxay u gooyaan dharkoodii iyo ka badan baa isugu darna ee please gabadhaasayti wax allaale iyo qofkii yaqaano. Laakiin naag walbeete mana soo wici karto. Naagta wejigeeda waa la yaqaanaa, Axmedaa yaqaano. Okay, Axmedaa yaqaano. Axmedna kaamaraduu kala hadli doonaa. Marka please, numberka kor ku qoran waa nambarkii Axmed ee la siiyey iyada intaysan dharka soo dhiibin. Okay, dharka suuradoodiiyaan idin tusinayaa. Horta sug, taariikhda idin sheegaa. Taariikhda waa 23-kii Juun, waa bishii hadda lasoo dhaafay. Eeriyada waa Jigjiga. Saacadda waxay ahayd 12-kii duhurnimo. Uu kasoo duulaya diyaarad Jigjiga to Addis Ababa ah. Gabadhaasayti haddii ay maqlayso, haddii kalena axsaan sameeya, zona Jigjiga please ku raadiya ama ku share gareeya. Gabadhaasayti in la helo oo xaqeedii la siiyo ayaa loo baahan yahay, because Addis Ababa markuu yimid Axmed ma ay soo wicin. Dharkii Addis Ababa cidna kama ka yaqaana ma jirin uu uga tago. Wuu soo qaaday miskiinka ilaa iyo wuxuu la yimid Holland. Hadda waa kuwaana. Marka dharkii ila daawada. Waa saddexdaas, ma jeedaan? Waa saddexdaas. Maxaa la dhahaa? Harqadood maa la dhahaa? Waar baldee sheega waxa maxaa la dhahaa? Waarar maa la dhahaa? Ma aqaan adiga. Waa saddexdaas sayti. Maxaa la dhahaa? Kanna wuxuu ka kooban yahay adi 20 mitir miya? Kan kale 20 mitir, 20 mitir camal waaye. Waxaa laga tolaa dharka baatiyaalka dhanka reer waqooyiga. Shiid maa dhahdiin, ma ogi. Maxaa dhahda? Yaa share gareeya. Axmed waa kaasaa. Love you, love you, baby. Waa sameynoyaa yahe. Ilaahay maxay tool ha soo sahlo gabadhaasayti. Waa kaasaa dharki. Dharka way taqaanaa haddii la tusiyo gabadha wejigeeda, waxaa yaqaana Axmed. Okay, mar kalean idinkugu celinayaa iyagoo picture bisa waan hayaa umalaynaa. Hold on a second, waan hayaa. Waa kanaa. Thank you, Axmed. Oh, wallahi bila Axmed waa nasab, nasab dhalay. Nasabnimo hadday jirto, Axmed oo aday kugu kulantay. Waa kaasaa, waa color waaye kaas. Kana waa color, kana waa color. Waa saddexdaas color. Okay, waa saddexdaas color oo kala duwan. Midkaas wuxuu u egyahay alwaaxa dhulka kuu saaran uu egyahay, laakiin waa harqad maa la dhahaa? Waarar miya? Ha, waa saddex. Marka iyagoo video ana waa idin tusinayaa. This is the video. Dharki waaye weli.
Ma arkaysaan? Waa dharkii, waa saddexdaas shay. Okay, waa waarar waaweyn. Please, gabadhaasayti leh xaqeedii waaye, dhididkeedii waaye, ilmo agoonahan leeyahay ku tiri. Maxaan ku yiraahdaa, dhaqan ay leeyihiin waaye la yiri. Waxay soo qaadaan dhar, waxay u dhiibaan dadka Jigjiga ka dhoofayo. Addis Ababaa loo dhigaa, Addis Ababaa loogu gadaa, marka lacagtiyaa loo soo celiyaa. Marka qof walbeetoo safar ah saasay ugu dhiibaan. But this time gabadhii ma numberkiyaa ka lumay, lama yaqaano. Somehow lama ay soo xiriirin Axmed. Axmedna meesha wuxuu ku ahaa transit, inuu soo gudbay ahayd uu Holan yimaado. Marka safarkiisii holidaygiisi markuu dhammaaday Holan uu yimiday. Haddadan la jooga marka dharkii Holanay yaalaan. Okay, laakiin wax allaale iyo waxay sheegato dharkii ma aha in loo celinayo, in boosto loo dhigaayo ma aha. Wax allaale iyo waxay qiimo joogaan ayaa farta laga saaraa dharkaasayt. Okay, Axmed sariiraha ku firaashta ama darishadaha daaha uga dhigto asay u taallaa. Okay, ani laakiin mid hal bubnadaan rabaa yaa saaxiib, halka bubnada oo geeskan soo jirto kaas anaa toltolnaa saaxiib, iisoo dhiibno, dabagaabi iyaan ka tolanayaaye. Ma fahmay? Hadda kuwa kale daahi iyo waxaa rabta ka tolo. Ah, laakiin kan geeskan soo jiro anaa iskale haddaba. Okay, anaa iskale saaxiib, adareskeyga kuu soo diraa, hana iga dhiibin adareskeyga. Okay, adlaak saaxiibkeeta waaba haysaa adareskeyga, maxaan kuu soo diraa? Soo dhiib saaxiib. Hor soo raac hadaa rabtid, xabad la iska qaadaa ma jirto. Marka gabadhaasayti wax allaale iyo wixii shalay qarash ahayo ka galay, weliba aniga ayaana waxaan rabaa inaan in ugu sii daro, because waxay tiri agoonan haystaa. Marka inay walwashay, inay waxaa laga yaabaa dayn kusoo qaaday oo ay lahayd haddii Adis lagu soo gado dayntii iyo kas yaraa laguu soo celinaa, dukaanka ku bixi. Marka wixii oo dhan in lagu leeyahaa macquul ah, ma fahme? Marka please, please, maantaan idin weydiisanaya axsaan, share gareeya, weliba zona Jigjiga areadaas iigu share gareeya. Gabadhaas in la helo ayaan u baahanahay. Okay, waa gabar masaakiina, xaaladeeda war kama hayno. Marka taleefon yaroo niiclay wadatay, marka WhatsApp ma lahayn. Waxaa laga yaabaa dialki inuu markiiba ka baxay nambarkii Axmed markuu u geliyey. Marka inay miskiinta isku xadiban tahaa laga yaabaa, dukaamadii xitaa inay aamini waayaan oo xirteen macquul. Marka nala soo xiriira qofki yaqaano magaceedana. Magaceeda lama weydiino umalayna, magaceeda lama yaqaan, laakiin wejigeeda la yaqaanaa. Okay, wejigeeda la yaqaanaa, kaamarada la furi doonaa, waana la jeegaraynaa wejigeeda. Soo naag walbeeto lama maxay ahayd toole meeshaan ma isku soo sharaxi karto. Okay, marka axsaan samee please, caawi hooyada sayti Soomaaliyeed ee miskiinta ilmaha agoomanka wadata ee maxaan ku yirahdaa intaas yar isaaqada ka raadinaysa, xooggeeda xalaasha ah ku shaqaysanaysay. Hantideedasayti lagama ba'inin, lagama luminin, ma ay baylihin, waxay u taallaa Holland. Welibana cid ka gadanaysa ma jirto, cid ka qaadanaysa ma jirto. In allaale iyo intii maxaan ku yirahdaa ka gashay, ama nambarka kor ku qorano Axmed WhatsAppkiisa kala xiriir, ama aniga Messengerka iga soo wac. Si allaale iyo sidii aad maxay ahayd tolo samayn kartaa gabadhaasayt inay xaqeedii dhididkeedii ay hesho ayaan diyaar u nahay. Okay, maxaa dhahday? 16kii Addis Ababa anoo ku socda. Hee hana adna maxaa lagu soo dhiibay package? Axmed waxaa loo soo dhiibay taariikhda mar hadda hana soo wicin dee. Waryaa Ilaahay yaqaan, naga tag. War bal ukaada, ukaada. Reer Jigjigow, hore ha kasoo wactamina haddaadan run wadin. Waa 23dii Juun taariikhda markeed, waa bishii lasoo dhaafa umalaynaa. June, no, no, we are in June, no, July kowaan waa bishii lasoo dhaafay June, 23dii June. Saacaddu markeed 12-ka. Diyaaradda waxa waay waxay kasoo baxaysay areada Jigjiga. Okay, colorka dharkaasne waa kuwaasa, ma arke? Waa kaas. Marka gabadhaasayti haloo mahalkii ha loola dadaalo, ha loola shaqeeyo. Maxaan ku yiraahdaa, xitaa haddii aad areadaas degan tahay oo aad qofkiina aqoonin, waxaad samayn kartaa, waxaa tagtaa airportka Jigjiga, diyaaradaha ka baxo Jigjiga to Addis Ababa ka shaqeeyo tag, naagaha calalada meesha la taagan ee dadka u dhiibta. Maxaa dhahday gabadhu? Hee, wiilaaba dhahoy, waa aqaanaa telefoonka Etoobiya ee ay kala soo hadashay, iisoo dir. Intaa ku jirtaa walaalkiis. Taleefon iyada ma laga qaadin, laakiin taleefonaa loo qoray.
Okay, dharkii markay dhiibtay, waxay weliba waxaa la yidhi, ima taqaanin, see iigu dhiibe? Walaal, waa ku aaminaya ee adi hadday aamintay, anaa ku aaminayn, iyo sheeko yaraa dhex martay. Marka waxay tiri, walaal, ilmo agoonaan haystaa, xaggaa la iigu soo cadaynaya ee iigee qofkii kaa qaadan lahaa, anaa kugu soo xiraaya. Okay, yeah, hambaliyo 1da Luulyo, it's my birthday. Okay, ana dhalashadeeda taa, aniga happy birthday isoo dhayaaqayo, iga dhaaf. July, Julydan iyo 12da calanood samaysteen. Hal xab markaad kusoo go'diin la Luuliya noo ahaato. Okay, marka iyada numberkii ma ay dhiibin, laakiin numberkii Axmedaa la siiyey. Okay, marka numberkii Axmedaa ka luma u malaynaa gabadha. Marka ma aysan la soo xiriirin isagii. Marka ciduu Addis Ababa ka yaqaano dharka u dhiiba ma laha. Waxay noqotay marka in uu, maxay ahayd, uu la soo duulo, miisaankii wixii oo dhan uu soo qaado, Holan la yimaado. Dharkii marka hadda Holana yaalaan. Marka dharkiyaa lagu soo celinaa lama laha. Okay, wax allaale iyo wixii qarash ka galay dharkaasayti oo ay ka heli lahayd oo ay ku soo gadatay oo ay sheegato oo ay ku faraxsan tahay, afarta laga saaraa, because waa gabar walaasheen oo Soomaaliyeed. Okay, ilmo yaryara, maxay ahayd, oo la haysataa oo agoona, ma fahante? Marka waa la caawinayaa. Please noo raadiya haddaad awoodaan oo Jigjiga zoonaheeda joogtaan ama airportka aad ka shaqaysaan. Naagaha dharka meesha ka dhiibta weydiiyo, dhex qaada, waxaad tidhaahdaan, naag dhar dhiibatay oo number ka lumay ma jiraan? Okay, dhar inta dhiibatay lala soo hadli waaye ama wici weyse qofkii numberka u dhiibi ma jiraan? Taas haddaad heshaan, WhatsAppkaas waca, kaamarada loo shidaa, wejigeeda isagaa yaqaano. Please, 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 intaasay ti aniga maxay toole hadda usoo galay oo aan rabay inaan, maxay ahayd toole, idiin sheego. Gabadhaas wallahi maanta Axmed markuu ii sheegay waa murugooday, ma fahme? Because one week oo murugay ku jirtay maskiinta, haddana yaan lagu sii saa'idinin. Bal diyaara loola yahay xaqeedii iyo dhididkeedii iyo dhiiggeedii iyo xoolaheedii in la siiyo, oo weliba aan wax ugu darno. Okay, wax extra ugu darno. Marka gabadhaasayti haddii aad taqaanaan nambarka meesha aan kusoo qoray ee Axmed leeyahay, walaalayaal, soo waca. Waa idiin ducaynaa. Nambarkaas soo waca, gabadhaas la soo xiriiriya. Okay, maxaa dhahday Hana? Khayr ayaad ka helay walaal. Absolutely abaa, masaakiin waaye. Waxaa laga yaabaa dukaan inay kasoo qaaday oo dayn lagu leeyahay, fahmi? I can understand the situation. Marka inay iyadana, maxay ahayd, anagana aan wiilkana waa la murugsan yahay, anina waa la murugsanahay, iyadana inay gooni bilaa micno u murugto, maya, maya, maya. Wax alla waxay kusoo qaaday dharkaas iyo wixii ka galay oo iyada ay og tahay oo Ilaahay ku og yahay oo ay sheegataa, diyaar loo leeyahay in la siiyo. Weliba aniga ayaan inaan wax ugu daro ayaan diyaar la ahay. Okay, maadaama ilmo agoomana ay sheegatay. Okay, marka waa hooyo Soomaaliyeed miskiinad ah. Marka ila raadiya, Axmed la soo xiriira ama aniga ila soo xiriira, Messengerka igala soo xiriira. Ama haddii Messengerka aad wax iigu qortid oo aadan iigu jirin, okay, ma laga yaabo inaan ku arkayo dhaqso. Marka waxaa sameynaya posterka aan soo dhigo, waxa aan soo dhigo Facebooka hoos waxa iigu soo qortaa, ayaan gabadhiya information ka hayaa ee magacayga baar. Okay, then magacaagaasa intaan dhegsiiya anaa waxa tegaya marka meesha privateka ah, markaas waa kusoo helaa. Laakiin haddaad privateka keliya iigu soo qorto oo aadan iigu jirin, weligaa inaan ku arkinaa laga yaabaa. Dad badan oo maxay ahayd toole xanaaqi kuwa habaartamaya waa arkay, laakiin ducadii habaarka habaarkan ba ku qanacsanaya ani xabadna layska qaadi ma fahmaysin? Marka please, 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 gabadhaas ha layla raadiyo. Okay, gabadhaan ha layla raadiyo, masaakiinta ah. Okay, hooyo ilmo agooman haysato waaye. Calalada ay soo dhiibatay one last time aa idin tusinayaa. Bal ukaada wiilka aan wacay intuu qadka haysto, qadkiisa aad u xun inta badane. Bal ukaadiya ee ma qabanaya, qadkiisa aad u xun. Jigjiguu joogaa, waa ogahay. Oh my God, waxaana qoraal aad ii soo qortay, Faaduma Rasuul. Ii sugba abwaano, abwaano, waa sheekeysanaynaa noo waxyar kadib, isug. Okay, waxaas dhan ina akhrin karin, Ilaahay waa ogyahay. And I think inuu akhbaarkeeda lasoo heli rabo. Okay, wiilka hadda abwaanka ila hadlooyo waa ku celinaya Axmedow, laakiin Jigjiguu joogaa.
Marka isagaaba beritoole waxaan u dirayaa Jigjiga airportkeeda hadduu iga yeelo. Okay, gabadha isla berriba in lasoo heli doono umalaynaa, insha Allah. Ilaah run ha ka dhigo. Waa kuwaasaa dharki. Okay, dharki. Oh my God, he furuq furuq badnidiina Faaduma Rasuule. Suga sugus, waa kuwa saddexdaas color waaye. Axmed, midka geeska usoo jira mu jeedaa? Anaa iskale, beenkuu sheegi maan ku dhahay. Xitaa istaraashada afka lagu tirtirta xitaa maka goosan kartidaan ku dhahay. Xabad layska qaadi maa. Aad iyo aad iyo aad iyo aada idin salaamaya. Haddii lasoo helana gabadhaasayti waa idinla soo socodsiin doonaa. Okay, please raadiyo, ha laga farxiyo maskiinta eh. War haadhe, qoladaana waxaa la dhahaa YouTube horta waxaa la dhahaa Boqortooyo Film. Okay, may Boqortooyo Family, Boqortooyo Family dee naanaysiimaa ka wadiin niyo naga dhaafano. Qabiil ma xayeysiin karnaa haddana ku dad waaweyn mowto aakhiraad ha nagu xayeysiinina. Boqortooyo Family hadda maxaa waay magacooda miyaa? Maxamed Bakati aa la dhahaa. Iyo bar Soomaaliya waxaa usoo baxay the young stars, wiilal yar yaroo waxaa soo baxayaan ku iri bow. Oh my God, that is, you know what do I call it? Boom. Okay, that is a sick one. Beautiful, beautiful rapper waaye. Si fiican u dhegeysan doonaa. Waa mahadsan tahay wiilkii ii soo diray. Maxaan ku irahdaa, is always, maxaan ku dhahaa, rapka muusikada wuxuu ku fiican yahay competition. Okay, but hooy macaan, soo kora idinka oo baashaalaya. Okay, haddana make money idinka oo haddana wax wanaagsan soo gudbinayo, haddana make money idinkoo qalbi wanaagsan, haddana make money. But make money first kuu noqonin, otherwise waxaa noqonaya Daahir Cali Sooboo kalo. Okay, candho iyo calool iyo naasi iyo sii la duubay hadhow. So marka waxa waaye, what is, maxaa la dhahaa, maxaa waaye marka horeeto waxa aad ka damacsan tahay? Waxa aad ka damacsan tahay waxaa ka horeeya sida adiga dareemaysid dareenkaaga, kabacdi lacag ka samee. Caan maarata inaad noqotid horta horeete, qofka caanka noqonaya kee waay? Qof wanaagsan oo caan rabo. Okay, qof hadal fiican oo caannimo rabo, qof, maxaa ku dhahaa, xun oo caannimo rabo. Choiceka adaa iska leh. Okay, so marka wanaagiina competition ku gala. Markaas competitionkaas wuxuu noqonaa mid caafimaad qabo. Okay, haddii kale waxay noqonaya sidii aan soo aragnoo kaleeto, 60 jir iyo 20 jir isbursanayo. Okay, weligood ma isgaarayaan. 60 jirka dhuusadiisaa socoto, faraq inta ujeesa, faraq waa kida wixii Daahir Calisoo ka baxay waa maqlayn. Ha, maxaan dhuuso ahanoo afkiisa ninkaas ka baxay? Ilaan kugu dhaaray, ilmahaas muxuu ka qaaday hadda? Baq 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 meesha ku yiri. War waxaan kuu sheegaa yaakhe, siteeyaalkii waxaa tahay inoo Buulo Burta laga rari jiray, expire waano kuwaas waa dhaceen. Okay, baabuuro kalaa ka dambeeyey. 2021 aan la baraa. Haddaa adiga rabin inaa weynaanin, just stay where you are. No dhuusadaasoo maha spray isaga buufinaynaa. Dhalinyaro, dalka idinkaa iskale, ciidda idinkaa iskale, hooyooyin iyo aabayaal iyo adeeryaal iyo walaalayaal idinka waaweyn aa garabkiina taagan. Okay, banaanka usoo baxno. Wahaabi kufaar eh oo, maxaan ku dhahaa, maqabayste eh oo, maxaan ku irahdaa, gorgorad wato iyo sarwaal dabagaab, nacdiisa banaanka dhig. Who you are is the important. Okay, la soo bax talentigaaga, la soo bax hadalkaaga, la soo bax wax allaale iyo waxaad awoodid samee. Wixii qalada annagaan kugu daawanaynin, wixii dalka iyo dadka aad ku damage garaynaysid annagaan kugu daawanayninbo. Okay, laakiin in afka lagaaga istaaga iyo in, maxaan ku irahdaa, lagu cabiidsada iyo waa dhammaatay. That is long gone, my darling. Okay, expire noqotay. Banaanka usoo wada baxa. Ma heesi kartaa? Come. Ma act garayn kartaa? Come. Ma dhisi kartaa? Come. Shahaado maa wadataa? Welcome. Okay, dalka iyagaa iskale, waana xor. Oday 60 jirana gumaysigiisa iyo nacdiisa iyo beentiisa waa dhammaatay. Oday doqomeed, ani oday dhaqameed ma dhaha, oday doqomeedaan dhahay. Oday doqomeedow, dadka isku diraysidna waa lagu ogaaday. Qabiilada adaa isku diro, deriska adaa isku diro, dadka adaa isku diro. That's how you make money adiga. Okay, because labaad isku soo diree, waxaad leedahay waa la dhexgalayaa. Intaasaad cuncun yar kasoo qaadataa, dabkaad ku shidataa. Intaad gartaas markaad kala bixiso, intaad albaabka kasoo bixina, laba kala isku sii dirtaa si beri galab haddana gar kale lagugu waco. Okay, Waa oday doqomeedka, oday dhaqameeda idinka dhehdiin, soo maha? I don't call it oday dhaqameed, ani oday doqomeed. Waxaana kugu wacan taas waxay tahay dee afkay kaaga soo hartay, uuskaa kaa dheeraada, dhuusadaada socoto, ma shaqaysan kartid. Dalkina pension iyo lacag, maxaan ku irahdaa, waayeelada la siiyo na ma laha. Marka dantaadiyaa ku jirto, laakiin haddeertaan nin weyn camalaa lagu dhagaysanaaho, afkaagiyaa laga yaabaa inay dhalinyarada isku disho. Waxa qabiilada isku diraayo, waxa qabiilada noolaynaayo, waxa nacaybka abuuraayana waa idinka. Marka pension-aa lagu bilaabaya, walaalow, bal afkaaga naga yaree, iska dhuus walba dhuusada luqad maaho, ma fahanee. Okay, meelahaagana ka cambuulays aaw cidihii sabta qabay u wacanoo odayaashan. Okay, ciddahoodana kasii reereebkay hore ugu sii dhiibi bac naga dhaafano. Odayaashaanayt waa ka dhammaatay, iyagaa isku dira wallahi dadka. Oday faa'iido malayn waryaa birthdaygayga waa gabadha dhoqdhoqdayda habeen dambe si fiican u bilaabanay. But ha la raadiyo gabadhan agoonta ilmaha haysato, please il raadiya. Aada umahadsantihiin wiilashan kaleetee raabaay. Sharmboy, hooy macaan, adina waa ku salaamay, love you, adiga iyo asxaabtaada oo dhan. Okay, hor u socdo. War hadda arkaya, haddaan ku qoray wax Sharma Boy aabbaa noqon rabtaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Aba guuriya, hooy macaan. Hee, markaa cunugaas ku dhashan aan aboota ma noqonayo, aabo sii loo raba leh wax aboota iga dhigtaan bala aybo. Okay, Abgaal landheera inta lagu soo qoroya macno male. Abgaal intaa dhihi leed Madiina soo qorno axsan. Okay, iyo degmooyinkan waa la bara lahay, ma ogtahay? Ahlu qabuuroodnoo tilmaamay fiir ade naga dhaaf, degmooyinka soo qor. Aniga Madiino Xamaraan ahay. Okay, Madiinaan kasii ahay ayaana lay dhahaa. Waa dhammaatay. Adoogay xitaa ma loo baahna noo aqraas jiraa. Ahlu qabuurka dhanka dhammaawniyo naga dhaaf. Xaafadaha aawe, xaafadahaasay kor usoo kici, address-yaa la sameynaa doon qabiilka ma loo baahno. Once address la sameeyo, reer hebel waa dhammaanaa. Laakiin wadanka waa in address-yo loo sameeyo, dariiqada magacyadooda loo sameeyo. Wadadii Abgaalka la dhahaa, wadadii Murusado, bes meesha idinagu qoraa, postcode-yaa laidin sameynaa iyo zip code. Waa dhammaatino, reer hebelka waa baxaa. Maxaa soo heray? Cuncunka odayaashan uuska weyn leh mashaqaystaha oo awalba ibidkiis mashaqaysan, laakiin hadda duqnimaaba ka daba timid, soo maaha? Pension-aa loo bilaabaa, waa dhamaatay. Iyo kan noocyada heshiisiinayn ma laha. Cadaalad hadday jirtana maxkamadan geysanaynaa. Nin iyo naagna sharciga waa inuu u siman yahay. Waa dhamaatay. Marka yaaba u baahan ba reer hebel, reer aakhiraad yaa u baahan ba? Maantana akhri anmaa kaa dhigi, anmaa kuu doore, anmaa kaa qaadi kara. Maxaad igala naclaynaya markuu dhagaa igaga bajinaya? Manaa kala jecelba hadduu maba jiraba horta, aakhirowba jiraaba kaa sheegaysa. Marka naga dhaafano, wax micnoo ku fadhiya male, saaxiibno. Okay, Soomaaliha kuu sinaato, wanaagaagana soo hormaray. Okay, adi aada idin salaamaya guys, qaar badnaa idin dhaafay. Enjoy for the night. Okay, I'm gonna enjoy my birthday. Qaar badanaa idin dhaafay. War Deeqa Maxamed dhiigaday, maanta dhan waa ku dhex dhuumanaysee. Love you, caddee qurxee. Dhalashadeedii waayno. Ha, Maxaas ahay kii Snapchat waxa ku wacays? Maxay Niciima u sheegay? See u qoslaysay, see u qoslaysay, waa isku kaadisaan ku dhahay. Waxaa eri saaxiibe waraa kaa dambeeyey. Cusmaan Jaamaca soo baxa erno waa ayo, waa ayadee. Markaan u sheegay waxa aa ka wadid, dhulkay fadhiisatay. No, hadda happy birthday aa rabaa inaa isoo dhahda, balse u dhahdaa rabaa inaa qoro. Naciimaan u sheegay. Deeqa Maxamed Dhiig waa u sheegaya Naciimo, sharciga ka yaala. Waana u sheegay, ha u sheegin inaa itiri ka qari itiri been. Waxaan ku iri Naciimo halaha babababar. Soomaaliya waxaa usoo baxay the young stars, wiilal yar yaroo waxaa soo baxayaan ku iri bow. Oh my God, that is, you know what do I call it? Boom. Okay, that is a sick one. Beautiful, beautiful rapper waaye. Si fiican u dhegeysan doonaa. Waa mahadsan tahay wiilkii ii soo diray. Maxaan ku irahdaa, is always, maxaan ku dhahaa, rapka muusikada wuxuu ku fiican yahay competition. Okay, but hooy macaan, soo kora idinka oo baashaalaya. Okay, haddana make money idinka oo haddana wax wanaagsan soo gudbinayo, haddana make money idinkoo qalbi wanaagsan, haddana make money. But make money first kuu noqonin, otherwise waxaa noqonaya Daahir Cali Sooboo kalo. Okay, candho iyo calool iyo naasi iyo sii la duubay hadhow. So marka waxa waaye, What is, maxaa la dhahaa, maxaa waaye marka horeeto waxa aad ka damacsan tahay? Waxa aad ka damacsan tahay waxaa ka horeeya sida adiga dareemaysid, dareenkaaga. Kabacdi lacag ka samee. Caan maarata inaad noqotid, horta horeete qofka caanka noqonaya kee waay? Qof wanaagsan oo caan rabo, okay? Qof hadal fiican oo caannimo rabo, qof, maxaa ku dhahaa, xun oo caannimo rabo. Choiceka adaa iska leh, okay? So marka wanaagiina competition ku gala. Markaas competitionkaas wuxuu noqonaa mid caafimaad qabo, okay? Haddii kale waxay noqonaya sidii aan soo aragnoo kaleeto, 60 jir iyo 20 jir isbursanayo, okay? Weligood ma isgaarayaan. 60 jirka dhuusadiisaa socoto, faraq inta ujeesa, faraq waa kida wixii Daahir Calisoo ka baxay waa maqlayn. Ha, maxaan dhuuso ahanoo afkiisa ninkaas ka baxay? Ilaan kugu dhaaray, ilmahaas muxuu ka qaaday hadda? Baq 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 meesha ku yiri. War waxaan kuu sheegayaa akhi, siteeyaalkii waxaa tahay noo Buulo Burta laga rari jiray, expire waano kuwaas, waa dhaceen, okay? Baabuuro kalaa ka dambeeyey. 2021 aan la baraa. Haddaa adiga rabin inaa weynaanin, just stay where you are, no. Dhuusadaasoo maha spray isaga buufinaynaa. Dhalinyaro, dalka idinkaa iskale, ciidda idinkaa iskale. Hooyooyin iyo aabayaal iyo adeeryaal iyo walaalyaal idinka waaweyn aa garabkiina taagan, okay? Banaanka usoo baxno. Wahaabi kufaar eh oo, maxaan ku dhahaa, maqabayste eh oo, maxaan ku irahdaa, gorgorad wato iyo sarwaal dabagaab, nacdiisa banaanka dhig. Who you are is the important, okay? La soo bax talentigaaga, la soo bax hadalkaaga, la soo bax wax allaale iyo waxaad awoodid samee. Wixii qalada annagaan kugu daawanaynin, wixii dalka iyo dadka aad ku damage garaynaysid annagaan kugu daawanayninbo, okay? Laakiin in afka lagaaga istaaga iyo in, maxaan ku irahdaa, lagu cabiidsada iyo waa dhammaatay. That is long gone, my darling, okay? Expire noqotay. Banaanka usoo wada baxa. Ma heesi kartaa? Come. Ma act garayn kartaa? Come. Ma dhisi kartaa? Come. Shahaado maa wadataa? Welcome, okay? Dalka iyagaa iskale, waana xor. Oday 60 jirana gumaysigiisa iyo nacdiisa iyo beentiisa waa dhammaatay. Oday doqomeed, ani oday dhaqameed ma dhaha, oday doqomeedaan dhahay. Oday doqomeedow, dadka isku diraysidna waa lagu ogaaday. Qabiilada adaa isku diro, deriska adaa isku diro, dadka adaa isku diro. That's how you make money adiga, okay? Because labaad isku soo diree, waxaad leedahay waa la dhexgalayaa. Intaasaad cuncun yar kasoo qaadataa, dabkaad ku shidataa. Intaad gartaas markaad kala bixiso, intaad albaabka kasoo bixina, laba kala isku sii dirtaa si beri galab haddana gar kale lagugu waco, okay? Waa oday doqomeedka. Oday dhaqameed idinka dhehdiin soo maha? I don't call it oday dhaqameed, ani oday doqomeed. Waxaana kugu wacan taas waxay tahay dee afkay kaaga soo hartay, uuska kaa dheeraada, dhuusadaada socoto, ma shaqaysan kartid. Dalkiina pension iyo lacag, maxaan ku irahdaa, waayeelada la siiyo na ma laha. Marka dantaadiyaa ku jirto. Laakiin haddeertaan nin weyn camalaa lagu dhagaysanaaho, afkaagiyaa laga yaabaa inay dhalinyarada isku disho. Waxa qabiilada isku diraayo, waxa qabiilada noolaynaayo, waxa nacaybka abuuraayona waa idinka. Marka pensionaa lagu bilaabaya. Walaalow, bal afkaaga naga yaree, iska dhuus walba dhuusada luqad maaho, ma fahanee, okay? Meelahaagana ka cambuulays. Aaw cidihii sabta qabay u wacanoo odayaashan, okay? Ciddahoodana kasii reereebkay hore ugu sii dhiibi bac naga dhaafano. Odayaashaanayt waa ka dhammaatay, iyagaa isku dira wallahi dadka. Oday faa'iido malayn. Waryaa, birthdaygayga waa gabadha dhoqdhoqdayda habeen dambe si fiican u bilaabanay. But ha la raadiya gabadhan agoonta ilmaha haysato, please il raadiya. Aada umahadsantihiin wiilashan kaleetee raabaay. Sharmaboy, hooy macaan, adina waa ku salaamay. Love you adiga iyo asxaabtaada oo dhan, okay? Hor u socdo. War hadda arkaya, hadda haddaan ku qoray wax Sharma Boy aabbaa noqon rabtaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Aba guuriya, hooy macaan. Hee, markaa cunugaas kuu dhashin aan aboota ma noqonayo? Aabo sii loo raba leh wax aboota iga dhigtaan bala aybo, okay? Abgaal landheera inta lagu soo qoroya macno male. Abgaal intaa dhihi leed Madiina soo qorno axsan, okay? Iyo degmooyinkan waa la bara lahay, mogtahay? Ahlu qabuuradnoo tilmaamay. Fiir ade, naga dhaaf, degmooyinka soo qor. Aniga Madiino Xamaraan ahay, okay? Madiinaan kasii ahay ayaana lay dhahaa. Waa dhammaatay. Adoogay xitaa ma loo baahna noo aqraas jiraa. Ahlu qabuurka dhanka dhammaawniyo naga dhaaf. Xaafadaha aawe? Xaafadahaasay kor usoo kici. Addressyaa la sameynaa doon, qabiilka ma loo baahno. Once address la sameeyo, reer hebel waa dhammaanaa.
Laakiin wadanka waa in adreesyo loo sameeyo, dariiqada magacyadooda loo sameeyo. Wadadii Abgaalka la dhahaa, wadadii Murusado, bes meesha idinagu qoraa, postcodeyaa laidin sameynaya iyo zip code. Waa dhamaatinoo reer hebelku waa baxaa. Maxaa soo heray cuncunka odayaashan uuska weyn leh, mashaqaystaha oo awalba ibidkiis mashaqaysan, laakiin hadda duqnimaaba ka daba timid, soo maaha? Beeshina loo bilaabaa. Waa dhamaatay. Iyo kan noocyada heshiisiinayn ma laha. Cadaalad hadday jirtana maxkamadan geysanaynaa. Nin iyo naagna sharciga waa inuu u siman yahay. Waa dhamaatay. Marka yaaba u baahanba reer hebel, reer aakhiraad yaa u baahan ba? Maantana akhri anmaa kaa dhigi, anmaa kuu doore, anmaa kaa qaadi kara. Maxaad igala naclaynaya markuu dhagaa igaga bajinaya? Manaa kala jecelba hadduu maba jiraba horta, aakhirowba jiraaba kaa sheegaysa. Marka naga dhaafano, wax micnoo ku fadhiya male, saaxiibno. Okay, Soomaaliha kuu sinaato, wanaagaagana soo hormaray. Okay, adi aada idin salaamaya guys, qaar badnaa idin dhaafay. Enjoy for the night. Okay, I'm gonna enjoy my birthday. Qaar badanaa idin dhaafay. War Deeqa Maxamed iigaday, maanta dhan waa ku dhex dhuumanaysee. Love you, caddee qurxee. Dhalashadeedii waayno ha Maxaas ahay kii Snapchat waxa ku wacays? Maxay Niciima u sheegay? See u qoslaysay, see u qoslaysay, waa isku kaadisaan ku dhahay. Waxaa eri saaxiibe, waraa kaa dambeeyey. Cusmaan Jaamaca soo baxa erno, waa ayo, waa ayadee. Markaan u sheegay waxa aa ka wadid, dhulkay fadhiisatay. No, hadda happy birthday aan rabaa inaa isoo dhahda, balse u dhahdaa rabaa inaa qoro. Naciimaan u sheegay. Deeqa Maxamed Dhiig waa u sheegaa Naciimo, sharciga ka yaala. Waana u sheegay, ha u sheegin inaa itiri ka qari itiri been. Waxaan ku iri Naciimo, halahanan kuu sheegaa, waana ha sheegina la yiri, laakiin waa kuu sheegaha eri. Deeqa waa qaylinayaan ku iri, laakiin ha qaraxda hadday rabto. Hal saac ee qoslaysa, been ma kuu sheegaa. Marka Cismaan Jaamac waa loo fasira, Naciima fasiraysa. But it's my birthday, guys. Idinkana enjoy gareeya, kowda luuli ku enjoy gareeya. Anna waa dhalashadeydii. Maxaa tiri? Waayahay, ayaanay ah weligaan dhaaro. Maxay ahayd Christmaska waxaa dhehaysa horta? Isfiilitana ma ahna. Christmaska waxaa ku wacaysa maxay ahayd? Yahay, waxay ahayd waxa ku alla adigaa afkii oo dhan intaad mooye ku ridatay, laba kal u qaadatay, aad xanshirisay, aa waxaa rabtay kasoo baxsatay. No, mar mara waxaa is dhaha waxaa la sheegaa qabiilada iyo waxaan la tirinaaba, waxaan ay Deeqa sheegtale amayba yihiin. Cusmaan Jaamaca Snapchat haddaad tiri xaahir, wallaahi bilah ummadeena ma tihid. Waxaan ka heray oo iga yaabshayba ani Deeqaan ka arkay. Deeqaan waa kaa dambeeya, waxaa rabta akhrigan ku dhahay. Waraa kheyr badan idin dhaaf. Marti ila joogto intaasaan usoo galay, aan maxay ahayd toola ka fursan waayey. Aad iyo aadaan idin wada salaamaya. Love you guys. Dhuqdhuqa idinkugu imaanaa markay xafladeyda dhammaato, dhuqdhuqda dhammaato. Okay, kulligiina waa idin wada jeclahay. Noolaada, Soomaali ha idin sinaato, aan Soomaali ha noolaato. Okay, bye now. Ciao ciao.